Mukhaalifan arjaxa walmajcuulu arjaxa maxfuudun waqiila man farad low lam yukhaalif qiila ow dabdan faqad. Wadu shuduudi, xadiiska shaadka u saaxiibkaahi, maa rawa almaqbuulu, nin xadiidkiisu maqbuul uu yahay oo daabit weyn ahoo markaa xadiidkiisii riwaayadiisa ay saxiix noqonayso wixii uu wariyo, ama waa caadil laakiin dabdigiisaa khafiifa oo xadiidkiisa ou xasan uu noqonayo wixii oo wariyo, kaasaa ninka xadiidkiisa ama xasanka uu yahay ama uu saxiixaya ayaa maqbuul la yidhaahdaa. Mukhaalifan xaal uu yahay arjaxa mid ka raajixsan asagoo khilaafaya, ma garatay? Walmajcuulu midka laga yeelay arjaxa midka la raajix yeelay, ilaa labadii riwaaya waa iska hor imaanayaan, maxfuudun baa la yidhaahdaa, midda laga raajixana shaad baa la yidhaahdaa. Idan shuduudku sanadkana waa galaa, matnigana waa galaa. Shuduudka sanadka gala waxaa ka mida xadiis Imaamu Tirmidi iyo Nisaa Ibnu Maaji ay wariyeen min dariiqi Ibni Cuyayna can Camr ibni Diinaar can Cawsaja can Ibni Cabbaas ayaa wuxuu dhahay ana rajulana tuwufiya fii cahdi Rasuuli illahi sal Alla alayh wasalam, ninaa waqtigii rasuulkaa dhintay, walam yadac waarihan, waarisna kama tegin, ilaa mowlan huwa actaqahu, mowlo ou xoreeye maahan. Marka xadiiska dhammaystirkiisa waxaa dhaxalkii isagaa la siiyey, ilaa cid kale ma lahayn. Xadiidka marka hadda sida sanadka ku sugan, Ibnu Cuyeyna wuxuu ka wariya Camar ibnu Diinaar can Cawsaja can Ibni Cabbaas ana rajulan tuwufiya cahdi Rasuulillah. Marka xadiidkii waa marfuuco, dee nabiga wax uu sameeyey, xaadita nabiga dhacday, nabiguna uu ka jawaabo, qado uu xukmiyaa la sheegay. Xadiidkaas Ibnu Cabbaas isagoo musnadaho wariyo saxaabigii la sheegay. Waxaa khilaafay Xamaad binu Zayd ayaa wuxuu ka wariyey can Camar ibni Diinaar mursalan biduuni Ibni Cabbaas. Wuxuu ka wariyey Camar ibni Diinaar can Cawsaja ana rajulan tuufi, Ibnu Cabbaas ma sii marin, xadiidkii waa mursal. Labadan waa laba imaam. Xamaad binu Zayd a'immada waaweyn oo ku jiraa oo reer Basra, Sufyaan binu Cuyeynana a'immada waaweyn oo ku jiraa, waa reer Maka, asalkiisu markii hore Kuufi u ahaa, laakiin markii dambe Maka u degay. Labadoodii xadiidkii qaarna mursal oo ku warinaya, qaarna musnad isagoo ahoo rasuulkii loo saxaabigii la sheegay. Laba imaamoo waaweynaa warinaysa, yaa la rajaxayaa? Waxaa dhacday riwaayaddii Ibnu Cuyeyna mutaabacay hesho, Ibnu Jurayj ayaa xadiidkii wariyey asaguna Camar ibnu Diinaar can Cawsaja can Ibni Cabbaas. Idan Sufyaan ibnu Cuyeyna mutaabaco iyo taageero wuxuu ka helay riwaayadda maanta ma arkaysaa Ibnu Jurayj. Saa darteed Xamaad ibnu Zayd isagoo nin hiqo ah oo bal imaam weyn oo jaliil ah ayaa marka riwaayadiisii marjuuxay noqotay, oo waxaa ka raajix noqday riwaayadda musnadka ahoo Sufyaan ibnu Cuyeyne oo wariyey. Hadday matni ay noqotona, waxay ku miisaaliyaan xadiid kale oo wariyey maaragtay, xadiid kale oo ah ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin. Xadiidku saasoo ahaa, laakiin ninaa wuxuu ku daray ayaamu tashriiq wa yowmu Carafa ayaamu aklin wa shurbin. Marka yowmu Carafa kuma jirto, ma garata? Laakiin Cali ibnu Muuse ibnu Rabaax la yidhahda can abihi can Cuqbata bnu Caamir ayaa maaragtay ayaa saasoo kale ku wariyey. Markaasaa maxaa la raajix yeelay? Xadiidka inaysan ayaamu tashriiq aysan ku jirin ayaa la raajix yeelay. Marka saasoo kale tacriifka sidaan oo shaadka in la yidhaahdo maa rawa almaqbuulu mukhaalifan arjaxna, Imaamu Shaafici ayaa tacriifkiisii waayo. Wuxuu wariyey Xaakim min dariiqi Ibni Khuzayma can Yuunus bni Cabdilaclaa qaal qaala lishaaficiyi, wuxuu u yidhi: laysa shaadu, shaadku ma ahaanin an yarwiya hiqatu inuu wariyo maa laa yarwii hayru, xadiid kaloo cid kale warinaynin, taa shaad lama yidhaahdo. Wainama ashaadu an yarwiya hiqatu xadiidan yukhaalifu maa rawa annaasu, ma garata?
Wax xadiis kaloo dad kale ay warinayaan oo xadiidkaas mucaarad ku ah, ama waxaa istacaarudaya rafci iyo waqfi oo kale waa isticaarud, wasli iyo irsaalna waa isticaarud oo kale, soo maaha? Xadiis marka caaridaya inuu wariyo taasaa shaad ku yahay. Qolkan kale maa qiila man farada lam yukhaalif, waxaa shaad la yidhahdaa nin hiqaa wuxuu la ka liqdiyo saba khilaafini, Xaakim baa iskale, laakiin waxaa lagu radiyey, waxaa la yidhi axaadiid badan oo afraada ayaa jiro, Bukhaari ka buuxda, xadiisku inama alacmaalu biniyaat iyo xadiidka maaragtay nahaa can beyci lwalaa'i wa hibatihi, Camar ibni Dinaara ibnu Cabdullaahi ibnu Dinaar ibnu Cumar kale kali noqday, iyo xadiidka ugu dambeeya kalimataani khafiifataani cala lisaani Bukhaari, isaguna waa xadiis fardiya. Muslimna wuxuu yidhi rawaa Zuhriyu 90 fardan kulluhaa saxiix, 90 xadiid oon cid kale aan la warin oo sanadkeedu saxiixuu yahay. Haddii la yidhaahdo shuduud, waxaa la yidhahda wixii uu nin hiqaa keliga oo wariyo, ee axaadiidta Zuhri oo wariyo o dhan baddaa lagu shubaya. Qowlkaas marka waa daciif, waa Xaakim baa wato. Qowl kaloo waxaa jira Khaliil oo wato uu yidhaahdo, waxaa la yidhahda maa rawaahu maaragtay alfardu wuxuu wariyo sawaa'un kaana daabitan ow hayra daabit. Marka qowlkaas isagana waa daciifoo waxaa mid noqonaysa in wax alle wixii fardi wariyo hiqaa iyo midaan hiqa ahaynba shuduud lagu xukumo, macnaa daciif ay noqdaan, ama in la yidhaahdo shaad saxiixa iyo shaad aan saxiix ahaynaa jira, taasay marka noqonaysaa. Waadu shuduudi, shuduudka xadiidka u saaxiiba, maa rawa almaqbuulu wuxuu wariyey mukhaalifan xaal uu khilaafayo arjaxa, ay maaragtay riwaayatan arjax minhu, waalmajcuulu kan laga yeelay arjaxa midka raajixaana maxfuudun baa la yidhaahdaa, midka ka hor imaanaysana maxaa la yidhahdaa? Shaad baa la yidhaahdaa. Wa qiila waxaa la yidhi man farada raawi wuxuu la kali noqdo oo weliba raawi oo hiqaa waayo oo maqbuula, low lam yukhaalif yuusaba cid khilaafin xadiid inama alacmaalu biniyaati oo kale yaa ayaa waxaa la leeyahay marka waa shaadaa la leeyahay, taasina marka hadal ma ahan. Qiila waxaa la yidhi ay man farada bihi raawi sawaa'un kaana daabitan daabit ahaaya ow dabdan faqada ama dabdiha waaye. Halkaa shaadkaan uga soo baxnay. Waxaan ka gelaynaa shiikhu uu noo galay almunkar waalmacruuf, munkar iyo macruuf wax la yidhaahdo. Munkar waa wixii la inkiro, macruufna wixii la yaqaano. Maxay yihiin labadooda? Kolley hadda tii hadday u dhow yihiinoo shaad maxfuud iyo shaad waxaan dhahnay markii rag oo hiqaada ay iskhilaafaan dhinaca raajixa maxfuud baa la yidhaahdaa, dhinaca marjuuxana maxaa la yidhahdaa? Laga raajix yahay shaad baa la yidhaahdaa. Hadday iskhilaafaan rag oo hiqaad ahoo maqbuuliina oo khilaafo mid awalbaba daciif ahaa, adigoo awalba daciif ahaa haddana rag isku taagtay, soo maaha? Qof hadduu miskiin yahay uusan gardaraalo ahaynoo meelihiisa uu iska marmaro inuu nabadgalay u badantaha, soo maaha? Laakiin isagooba miskiin ah oon waxna iska dhici aqoon ragga hadduu isku taagtaago maxaa ku dhacaya? Yaa waa u dhammaatay, soo maaha? Marka isagooba daciif ahayoo rag hiqaada uu xadiidkii ku khilaafay, hadduu keligiis oo wariyo daciifuu noqon lahaa, laakiin markuu rag hiqaada uu khilaafo daciif waa ka sii tego, munkaruu sii noqonayaa. Sababta waxay ku tusinayaa dacfigiisu inuu aad iyo aad u sii liito ay ku tusinaysaa. Wuxuu yidhi marka Suyuudi, waana noocii 19aade: waalmunkaru aladii rawaa gayru hiqa mukhaalifan fii nukhbatin qad xaqaqah qaabalahu almacruufu waladii ra'aa taraadufa almunkari washaadina. Almunkaru xadiidka munkarka ee la inkiray ee macnaa dacfigiisa uu ziyaado uu sii yaho daciifka caadiga ka sii hooseeya, alladii xadiidkii waaye rawaa oo wariyo hayru hiqati nin aan hiqaynoo markii horeba daciif ahaa, mukhaalifan xaal uu khilaafsan yahay oo maaragtay dad hiqaad ah oo maqbuulan uu khilaafsan yahay. Qad xaqaqahu daalika arrintaa waxaa xaqiijiyey fii nukhbatin Fii nukhbatin waqad xaqahu dalika Ibnu Xajar uu ku xaqiijiyey oo in munkarka uu saas leeyahay. Qaabalahu lmacruufu, macruuf ayaa ka qaabila xadiida rag hiqaada ay wariyeen oo maqbuuliin ah, ama xadiidkoodu saxiix uu yahay ama xadiidkoodu uu xasan yahay. Hal igaaroo daciifaha isku taagay oo khilaafay, soo maaha? Waxaan leenahay ragga hiqaadda xadiidka ay wariyeen macruufaan leenahay, waa xadiid maanta ma arkaysaa la yaqaano. Midkan kaloo ninkan daciifka oo wariyana munkar waayaan leenahay, waa eberkiisoo wax la qaata lama arko. Marka Xaafid Ibnu Xajar saasuu xaqiijiyey. Markaasuu Suud wuxuu le: waladii ra'aa, qofkii arkay, taraadufa almunkari, munkarka iyo washaadi inay mutaraadifiin ay yihiin, oo qofku fardigaa wuxuu wariyo ama qofku wuxuu ku khilaafo, maanta ma arkaysaa dad hiqaad wuxuu ku khilaafo, ama hiqa ha ahaado ama daciif ha ahaado, inuu isku mid yihiin ama munkar la dhihi karo, shaad la dhihi karo, na'a ninkaasi waa fogaaday. Wuxuuna u jeedaa Ibnu Salaax. Ibnu Salaaxa isaga waxaad mooddaa inuu ku tegaayo munkarka iyo shaadka inay isku mid yihiinoo hadduu nin daciifa rag hiqaada uu khilaafo ama nin hiqaaya rag hiqaada inuu khilaafo, in munkar la dhihi karo, shaad la dhihi karo. Qoolkaasna xoogaa waxbaa ku jira. Ee munkar waa la yidhaahdaa horta xadiis nin maanta ma arkaysaa aan xoog badnayn oo maanta ma arkaysaa la kali noqday, walmunkaru raawin wamunkaru lfardu raawin bihi hadaa tacdiilu laa yaxmilu tafaruda. Hadduu nin aan cadaaladiisa aan lagu kalsoonaan karin xadiid oo wariyo, munkarna waa la dhihi karaa oo waa iska daciifkaas caadiga. Waxaa kaloo munkar la dhihi karaa nin daciifa ee dad hiqaada maanta ma arkaysaa khilaafana waa la yidhaahdaa. Amaa in la yidhaahdo munkarka iyo shaadka waa isku dhow yihiin, waa qowl daciif, laakiin culummadii hore waa isticmaalaanoo badanaa hada alxadiid fiihi nakaara way iska dhihi karaa, iyagoo u jeedo macnaa hiqaadii uu khilaafay, sawaa'u ninkaasi hiqa ha ahaado iyagoo shuduud uga jeedo ama munkarnimo uga jeedo way dhihi karaan. Laakiin sida Xaafid Ibnu Xajar uu xaqiijiyo ugu fiican waxawaaye in la yidhaahdo munkarka markii baabkan mukhaalafada la joogo, haddii nin daciifihi dad hiqaada uu khilaafo, xadiidkiisa waa munkar. Ragga hiqaada riwaayada ay wariyeenna macruufaa la yidhaahdaa. Haddii nin maanta ma arkaysaa hiqaadihii rag hiqaada uu khilaafana, waxaa weeye oo laga raajixay, midda laga raajixyaa waxaa la yidhahdaa shaad, midda raajixana maxfuuda la yidhaahdaa. Qowlkaas ayaa qowl wanaagsan ah.
Almunkaru aladii rawaa gayru hiqa mukhaalifan fii nuqbatin qad xaqaqa qaabalahu almacruufu waladii ra'aa taraadufa almunkari washaadina.
Almunkaru alxadiidu lmunkaru aladii kii waaye rawaa uu wariyey hayru hiqati, nin aan hiqa ahayn, mukhaalifan xaal uu khilaafayo dad hiqaada ama nin hiqa ama hiqaada uu khilaafay. Xaqaqahu daalika wuu ku xaqiijiyey Ibnu Xajar fii nukhbatin, kitaabka nukhbaha ayuu ku xaqiijiyey. Qaabalahu lmacruuf ayaa ka soo horjeedo, riwaayadda hiqaada ay warisana macruufa la yidhaahdaa, ragga ninka daciifka riwaayada uu ku khilaafana munkaraa la yidhaahdaa. Waladii qofkii ra'aa ra'yiyey taraadufa almunkari iyo washaadi inay mutaraadifiin isku macno yihiinna, na'aa ninkaasi waa fogaayo, meel fogo u roob raacay. Almatruuku matruuki hada mabxahuhu waaye.
Wasami bilmatruuki fardan tusibii raawin lahu mutahamun bilkadibi aw carafuuhu minhu fii gayri alahar aw fisqun aw gaflatun aw wahmun kahuur.
Almatruuku matruuk waa xadiidka laga tego, laga dhaqaaqayo, wax la eegaba aan lahayn, iska tuuray ayaa la yidhaahdaa. Marka munkarkuu ka sii liitaa, daciifkana waa ka sii liitaa, soo maaha? Wax isaga ka liita waxaa laga arkaa mawduuca. Wax ka sii liita matruuka waxaa ka sii liita xadiidka matruuka, midka mawduuca ka sii liita. Marka waa nooca 21aad weeye.
Wasami bilmatruuki, matruuk waxaad ku macnada fardan, ay xadiidan fardan, xadiis keliyaho qof keliya oo wariyey. Tusib waad asiibaysaahe. Xadiidkaasoo raawin lahu ninka wariyey muttahamun bilkadibi, been ayaa lagu tuhmayaa. Nin been lagu tuhmo run aan lagu aqoon waayo, ow macnaa inuu xadiidka ka been sheegaa lagu tuhmayaa, oo wuxuu warinayaa axaadiid wax la warinaya aan la arkin, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta kale iyo maqaasida diintana khilaafsan ama rakiik ahoo aan nabiga loo nisbay karin oo kale ayuu warinaya. Ow carafuuhu bilkadibi, beenay ku carafuuhu ay ku aqoonsadeen hu asagii minhu xaggiisa, ow carafuuhu bilkadibi ayay minhu xaggiisa kaga aqoonsadeen, ma garata, fii kayri alahari, wixii aan xadiidka ahaynoo dadka isagoo been ku cabayaa la arkay. Ee qofka hadduu dadka been u sheego, Ilaahay rasuulkiisa inuu been ka sheego baciid maaha. Hiraqle markuu nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi asagoo raba inuu nabiga sidqigiisa ogaado: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Waxa uu odhanayo dacwada iyo nabinimada uu sheeganayo intuuna sheegan been ma ku tuhmi jirteen? Qaaluu laa. Markuu su'aalihii badnaa uu weydiiyey, wuxuu uga jawaabay: maa kaana liyadaca alkadiba cala annaas wayakdiba cala Allahi. Ma dhici karto inuu dadka been u sheegi waayo markaas Ilaahay ku been abuurto. Sababtoo dadka diinta ka been sheega waxay u badan yihiin dadka beenaawalayaalka ah. Sow dadka xoolaha uu been iyo uga cunaayo oo dadka been ugu sheegaayo, marka dambe markay beenihiisii kale ay soo gebagaboobaan oo Ilaahay beenka duulalaa ii khabray iyo waala ii waxyooda iyo diintuu been ka sheegaya, soo maa? Laakiin ma dhici karto qof dadka been kala xishooday inuu Ilaahay ku been abuurto, ma dhici karto, soo maaha? Qof aan dadka aan been u sheegay Ilahay been inuu ku abuurto. Marka marba hadduu dadka dhexdeeda been uu ka sheego, baciid maahan inuu xadiidka nabigana uu ku been abuurto. Marka ow carafuuhu ay ku aqoonsadeen, yacni carafuuhu kadibkiiay ku aqoonsadeen minhu xaggiisa raawiga fii kayri alaahaari, wixii aan aahaarta ahayn. Waa laba, soo maaha? Ow fisqun, ow dahara minhum fisqun, faasiqnimo xunaa ka daahirtay. Ee beentuba faasiqnimaday ka mid tahay. Ee waxaa weeye hadda beentu waaba iskaba caddahaba iyadu. Waxaa weeye xataa dad waxaa jira, culimmada ahlu sunnada waa cadaalad weeye. Dad waxay sheegaan, hadda magaceedu iga maqan, nin sunnada iyo aad ugu dadaali jiro axaadiidka iyo asmaada iyo sifaadka, laakiin soo bidcada u radiyey axaadiis mawduucaad uu dejina. Culummadu waa daciifiyeen. Waxaa la yidhi haddeer anaga balaayo noo keenaysa, axaadiis saxiixa lagu filan, been maxaa kugu wataa la yidhi. Laakiin mubtadic hadday ahaan lahaayeen way qaadan lahaayeen, xadiidkii ka dhigay ku doodi lahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi ahlu sunnada yadkuruuna maa lahu wamaa calayhim, wixii ayaga u xuja iyo wixii xataa ayaga aad moodo daahirka inaysan xujo ay ku yihiin oo ayaga ay nag ka siinaysa waa sheegaya, hadhowa dee nusuusta si xooga u sharxaya. Marka hal beenlooba oo salafi salafi iska dhigaaya oo axaadiidtii sifaadka been la dejinaaya, culimmada salafka waxay leeyihiin adeer ma kuu baahnin, adiga beentaadaba meel lagala tag. Sababta waa maxay? Axaadiista runtaha nugu filan oo nabiga calayhi salaatu salaam ka sugnaatay aayadda Qur-aanka, annaga maxaa beentaada uga baahana? Laakiin mubtadicada midka beenaalaha waa soo gashanayaan, waxay ku leeyihiin khalaas waa noo gargaaraaho maarata ragga khusuumtaahoo dhigaha ku dhufanaya ay leeyihiin. Marka marba haddii beentu marka xataa hadduu ninka uu siisa kala caadil oo qof caqiido toosan oo xadiis ku been abuurto, macal cadaaladiisa iyo towxiidkiisa wixiisa dhan waa dhaamcin, kadaabaa taa leeyahay, annaga ma u baahnaa leeyahay rasuulka inaan ku been abuuranee, Qur'aanka iyo sunnada saxiixa nagu filane, beentaada orod nagala joog, saasaa la leeyahay. Marka ow khaflatun, khaflaa ka muuqatay, waa mid khafladiisaa kaiir aho maaragtay eber wax uu kala ogyahay lama arko. Kii meeshan soo maray iyo ku kala nin saxiixa iyo nin daciifa iyo ma kala yaqaan, muh iyo mah ma kala leh. Waa raggoo Maalik dhihi jiray 70 wada caabidiin oo taabiciin oo Madiine joogto ayaan wax ka warin oo dhahay, maxaa dhahay ahlu xadiis baan ku run sheegaa ku beesha waxba haa haye Hayay iska leeyihiin. Khafladu waa saas oo kale, mid run sheegaa, mid been sheegaa. Marka waxaa leeyahay xadiidkaba ahl umaan tamyiiz ma kala laha. Walidaalika Imaam Maalik baabkaas aadaa loogu ammaana tasabudka xadiiska. Markuu Xaafid Ibn Xajar u tir wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay ra'su lmutathabitiina wa kabiiru lmutqiniin, dadka xadiidka suga ee hubsada, ma garatay, iyo kabiiru lmutqiniin. Xoogaa Imaam Shaafici wuxuu ku niqaashaa axaadiid uu sanadkiisa ku warinayo badanaa ayuu si kale oo maaragtay intuu u fahmo ayuu axaadiidta uu si kale u iftoonaya. Taasoo xoogaa ku niqaasha uu leeyahay, waa marka uu leeyahay Allaytu kaana atbacu lilahari min Maalik. Axaadiidtii waa warinayaan, laakiin hadda waxaa arkay axaadiid walla oo Maalik can Naafic can Ibni Cumar oo haddana Maalikiyadu khilaafka ay jawaabayaan. Imaam Shaaficiya mujalladka haaminka khilaaf Maalik ayuu ku qoraaho masaa'isha uu ku khilaafay. Mar kolley wuxuu la niqaashaa dee shiikhiisa inuu xoogaa uu maaragtay carab ku dhufto buu ka xishoonaya. Ardaygiisii Arabiic binu Sulaymaan Almuraadi ayaa su'aaloo weydiinaya. Markuu su'aal weydiiyo ka jawaabaya, markaasuu wuxuu leey annaga saas iyo saas maanta ma arkaysaa ma qabno. Markaasuu sunnadii iyo wixii buu ku shaqaa masaa'il. Wuxuu leeyahay mar waxaa leedihiinuu leeyahay annaga Ibnu Cumar ama Cumar manhajkiisaan qaadanayna, markaasaa xadiidkii oo marfuucaa khilaafaysa, marna xadiidkii marfuuca macal Ibnu Cumar ninka manhajkiina intee loo raacaa uu leeyahay. Walidaalika Ibnu Carabi iyo markay Maaliyadu Shaafici arkeen iyaga dhan waxaa ka kacaya caro, sababta waxaa si fiican ugu shidaa meelaha ay sunnada ay ku khilaafaan oo kale oo si cajiib loogu, laakiin si adabahu usluubahu u niqaafa dadka sunnada aad iyo aad ixtijaajka ugu daran waaye raximahullah. Marka laakiin Imaam Maalik xagga tahabutka iyo riwaayada jabal jabal min aljibaal un loo geli karin waayo, ma garatay? Ow fisqun, ow dahara minhu fisqun, ow fisqi ou ka daahiray, ow gaflatun, ow wahmun kahur, ama wahmigiisaa badan. Kaasoo kale marka xadiidkiisu ilaa muhu iyo maha ma kala yaqaana. Cali haddaad tidhahda faaraxuu ku leeyahay, dhagax haddaad tidhahdo qoryo ku leeyahay, waxuu dabdi iyo ninka raawiga iyo wuxuu kala ogyaha lama arko. Kaasoo kale marka xadiidkiisa tuur waaye. Marka kaasaa marka xadiidkiisa matruuk la yidhaahdaaho waa dabaqada ku xigta mowduuciisa. Wasami bilmatruuki, matruuk waxaad ku magacdaa fardan ay xadiidan fardan, xadiis oo keliyaho cid keliya ay warisay. Tusib waa asiibaysaahe kaasoo raawin lahu, raawi asaga oo wariyey, muttahamun oo yahay ku lagu tahmay, bilkadibi, kadib beena lagu tuhmay, oo wuxuu warinayaa axaadiid laa khdaama laha, hoggaan iyo meel loo raaca aan lahaynoo sharciga iyo caqligaba khilaafsan. Ow carafuuhu, waxay ku aqoonsadeen beentii, minhu xaggiisa, fii kayri alahari, wixii aan xadiidkan dadka dhex isagoo been la dhex yaacahay arkeen. Ee waxaa la dadka dad been aad la dhex sheegtid, la dhex martid, inaad xadiid ku been abuuratidna marka baciid maahana la yeelo. Ow fisqun, marka faacilu lificli maxduuf, ow dahara minhu fisqun ayaa ka muuqday, faasiqnimo bannaanka taalla wey, baal khamreeye cabo wax iskuma falaa waay. Ow gaflatun, ama dahara minhu gaflatun kahur, gaflo badan, oo wahmun ismoodsiis, wixii loo sheega maana wax kalaa maskaxdiisa ku soo dhacayo, ha iska leeyahay isaga dhan wuxuu ogyahay lama arko. Kuwaasoo kale marka xadiis lagama qaato. Alafraadu weeye.
Alfardu imaa mutlaqun man farada raawin bihi fain lidabdin bacudaa rudda waid yaqrub minhu faxasan aw balaga dabda fasaxi xaysu can waminhu nisbiyun biqaydin yuctamad bihiqatin aw can fulaanin aw balad fayaqrubu alwalu min fardin warad wahakada athaalithu in fardan yariid.
Alfardu, xadiidka fardiga la yidhaahdo, fardi iyo qariib waa isu dhow yihiin, laakiin meelay ku kala duwan yihiin. Imaa mutlaqun, fardi mutlaqa inuu yahay oo markaa qariibka camal uu yahay. Man farada, wahuwa man farada wuxuu la kali noqdo raawin bihi raawin, raawi wuxuu la kali noqdo waay. Wixii raawi keligiis oo warin ayaa fardi la yidhaahda.
Kolley qariibna waa la yidhaahdaa. Marka waa fardi mutlaqa. Mutlaqa waxaa loo leeyahay, macnaha waxaa weeye meel oo maanta ma arkaysa oo mutaabaco iyo cid kaleoo la warinayso meel uu fardi uu ka yaho wax kale aan la warin baa jirta. Marka ninkaasi xadiidka la kali noqday lama dhahayo xadiidkiisu waa saxiix, waa daciif, wax midna lama dhahayo, soo maaha? Waxaan fiirinaynaa ninkan maaragtay martabadiisa iyo heerka uu cadaaladda ka joogo. Fa in lidabdin bacuda, hadduu dabdi ka fog yahay iyo cadaaladba, rudda, xadiidkiisii waa la radinayaa. Hadduu aad uga fog yahay oo xadiidkiisa xasan uuna soo gaari karin, saxiix iskaba dhaafe, markaa xadiidkiisa waa marduudo, waa daciif. Waid yaqrub minhu min adabdi, hadduu dabdi u dhow yahay cadaaladdiina waa la midi. Ilaa qofka hadduu xataa daabit kasaa ahaado, balaayo jinni ha ka xifdi badnaado, hadduusan cadaalo iyo dayaano uusan lahayn waxba u dhiiba maynay moogtahay. Fa xasanun waaye hadduu u waado. Aw balaqa dabda, dabdigu meel sare ka gaari iyo cadaaladii, fasaxi, xadiidkii saxi ka dhig, xaysu can, meesha uu ka muuqdo. Fardigaa wuxuu u kala baxdaa mutlaq iyo nisbi. Nisbi waxa waaye markaad jiha ka egtaa nisbi la yidhaahdaa, soo maaha? Waxaa markaa dhinaca markaa ka egto. Mutlaqna waa guud ahaan waaye. Fardi mutlaqa maala xadiidkii inama alacmaalu binniyaat ee Cumar wax la wariye ma laha, waa fardi mutlaqa. Laakiin fardi nisbi haddaan dhahno, xadiidaa maalan Zuhri baa wariyey, Qataadana waa wariyey. Markaasaa waxaan dhahnay Zuhri Maalik bisaa ka wariyey. Marka waa nisbiyo binisbati limaalik, Zuhri baa Maalik wariyey, laakiin Qataada iyo raggii kale dad badan inay ka wariyaan baa dhici karta. Marka markaan leenahay waa fardi nisbi, waxaan leenahay dhinaca markaan Zuhri fiirno unbaa Maalik ka wariye, xadiidkan dhinaca kale oo Qataada, Cabdilcasiis ibnu Suhayb, raggaasoo kale, Camar ibnu Diinaar, laga yaaba rag kale inay ka wariyeen. Laakiin mutlaqa waxaa waaye inama alacmaalu biniyaati, waxaan Cumar ahayn ma warin, Cumar waxaan Calqama bin Waqaasayn kama warin, Calqama waxaan Maxamed Ibraahim Taymi kama warin, Maxamed Ibraahim Taymi waxaan Yaxya ibnu Saciid kama warin. Mutlaqaan leenahay markaas. Ninka marka xadiiskaas fardiga wariyey, xadiidkiis waa saxiix, waa daciif ma dhehaysid. Haye, cadaaladiisa iyo labdiga ma u dhow yahay oo nin xadiidkiisa xasan noqon kara ma yahay? Haa, waa aqbalayna, waa xadiiska xasan. Hadduu cadaaladda iyo labdiga taam uu yahana, waxaan leenahay xadiidkiisu waa saxiix. Hadduu cadaala iyo labdi ka fogaado ama mid ka fogaadana, maxaan leenahay? Xadiidkiisu waa daciif waaye. Waa fardiga mutlaqa. Marka mutlaqa waa guud ahaan waaye. Walfardu, fardigu, imaa mutlaqun inuu yahay, guud ahaan inuu yahay, man farada, wahuwa man farada bihi raawin, wuxuu raawi la kali noqdo. Fain lidabdin bacuda, hadduu dabdi ka fog yahay, alifta waa iska alifulidlaaqi, rudda, waa la radinayaa. Wain yaqrub, hadduu u dhowaado, minhu min adabdina fa xasanun waaye xadiidkiisa. Aw balaqa dabda ayuu gaaray, fasaxi, xadiidkii saxiix ka dhigo, xaysu canna, meel alla meeshii uu muuqdo.
Wa minhu nisbiyun biqaydin yuctamadu bihiqatin aw can fulaanin aw can balad aw balad, fayaqrubu alawalu min fardin warad, wahaakada athaalithu in fardan yarid.
Wa minhu waxaa ka mida fardigii nisbiyun, ay fardun nisbiyun, kaasoo yuctamadu la cuskanayo biqaydin qayd, bihiqatin lagu qaydo. Yuctamadu la cuskanayo biqaydin bihiqatin, hiqa lagu qaydo, ow can fulaani lagu qaydo, ow can baladin lagu qaydo. Waa maxay ka nisbigaahi? Waxaad leedahay xadiidkan wax hiqaa ma aysan warin ilaa hebel maahan. Waa xadiidka nabigu inuu iidda ku akhri jiray Qaaf iyo Iqtarib. Waxaa li wax hiqaa wax Lamrata bnu Saciid nin la yidhaahdo. Hiqa maxaa lagu qayday? Riwaaye Ibnu Lahiicaa jirta, laakiin waa daciif. Marka waxaa weeye riwaayo kale xadiidkii waa yimid, laakiin waxaa la wax hiqaa ninkaasaa ka wariyey, soo maaha? Can fulaana haddii la yidhahdo, waa annagoo nidhaahno miithaalkii hadda aan keenayo, lam yarwi hada alxadiida maaragtay can izuhriyi ilaa Maalik, sida xadiidkii Dakhala nabiyu sal allahu calayh wasalam Makata calaa ra'si lmiqfar ayaa la yidhahda. Marka Maalik unbaa wuxuu ka wariyey Zuhri, cid kale kama warin. Ow beled haddii la yidhaahdana, xadiidkaas reer ahlu Basraa wariyey ama reer ahlu Madiina ama reer ahlu Maka ayaa wariyey, taas oo kale waayo. Waxaa dhici karta marka la leeyahay reer ahlu Makaa wariyey ama reer ahlu Madiinaa wariyey, marka la leeyahay inuun uu fardi uu yahay oo uusan duruq badan uusan lahayn. Markii uu saasoo kale oo duruq badan uusan lahayn, yaa dee hadhow fardigii mutlaq ahaa camal uu noqonayaa markaas. Marka waxaa la fiirinayaa dabdi ma ka fog yahay, daciifuu noqonayaa. Dabdigiisu ma dhow yahay, xasanuu noqonayaa. Dabdigiisa maanta ma arkaysaa taam ma yahay, saxiixuu noqonayaa. Haddii la yidhaahdo lam yarwi iqatun ilaa fulan, haddii la yidhaahdana midkaas kaloo iqada khilaafsan hadduusaba iqa ahayn, xadiiskiisu xamaal kolley xoojin waa iska yahay haddii dacfigiisa oo muxtamal uu yahay, laakiin hadda wuxuu taraya lama arko. Taasoo ka hadlaya marka. Wa minhu min alfardi nisbiyun, ay fardun nisbiyun ayaa ka mida nisba ahaan. Nisbada af Soomaaliga kolley waxaa la yidhahdaa markii dhinacaad ka fiiriso af Soomaaliga, bal qof af Soomaali u yaqaanaa nisbi yani jihadan ka eeg, dhinacaan ka eeg markii la yidhaahdo, ma garata, markii dhan laga eego saas camal u dhowda af Soomaaliga ina sidaan u aqaano. Kaasoo yuctamadu la cuskanayo biqaydin, qayd in maanta ma arkaysa lagu qaydo, biiqatina lagu qaydo, oo waxaa tidhi lam yarwi iqatun ilaa Damura ayaa tiri, ow can fulaani waxaa tidhi lam yarwi can izuhriy ilaa Maalikun aa tiri, aw beledin lam yarwihi ilaa ahlulbasrata ayaa tiri. Markaasuu wuxuu leeyahay markaas saas tidhaahdid oo nisbiga uu yahay maxay kala noqonaysaan? Fayaqrubu alawalu, midka hore wuxuu ku dhowaanayaa min fardin warad, fardi uun keliya soo aro. Haddaad tidhaahdid lam yarwihi lam iqatun ilaa fulan, haddaad tidhaahdo dee xadiis fardiou noqonaaho, ninkaa iqadaa riwaayaddiisa unbaa maanta ma arkaysaa unbaa macmuul ah, midda kale faa'iido ma lahan. Fayaqrubu alawalu, midka hore waa midkuu leeyahay yuctamadu biqaydin biiqatin, haddaad iqa ku qaydid. Fayaqrubu alawalu, kan hore wuxuu u dhowaanaya min fardin warad, fardi soo arooray. Ee fardiga haddii marka uu dabdigiisa uu taam yahay, khalaas waa qaadanayna, kii daciifka faa'iida ma lahan. Wahaakada ahaaliu, midka haaliska haddaad tidhaahdid lam yarwihi hada alxadiid ila ahlu lmadiina, haddii aad tidhaahdid waa la midoo in fardan yarid, hadduu fardi ahaan soo arooro wuxuu u dhow yahay isagoo fardi ah, sababtoo ah beledkaasaa aa wariyey, macnaa nin ka midaha wariyey, sida nin qabiil ka mida. Hadduu Soomaalida nin ka dilmaxele, ninkan reer hebelaa dila sooma dhahayaan. Reer hebel maa u tashaday odayaalkoodii iyo khiyaartii mashaayikhdoodii, wiil ciyaalo suuqa oo meel iska mara xabad haddii uu ku dhuftay, yaa ninkii naga dil, reer hebelaa naga dilile. Marka waa sidaas oo kale waay. Soomaali waa ku dhihi jiray qabiilo dameera qasha hal ninaa u soo jiiday, reer dameera qasha hal ninaa u soo jiiday, hal ninaa dameer qalanaya, qabiilkii dhan waxaa leeyahay reer dameera qashaa la leeyahay. Marka haddii ayadoo beled loo nisbeynaya hal oo wariyo, waxay la mid tahay xadiidkii oo fardiya. Marka meeshan yarid waa yuradna waa ixtimaali kartaa, yurad waa la radinaaho, in fardan yurad hadduu fardi yahay, fardigaasna nin dabdila oosan lahayn, xadiidkiis waa la radina, walow hala yidhahdo reer Makaa wariyey, nin ahlu Makaha ka wariyey, ninkaasna saxiix ma ahan, xadiiskiisa waa la radinaya. Haddii yarid la yidhahdo, in fardan yarid haddii la yidhaahdana, macnaa isagoo fardiyaho soo aro oo haddii uu soo arooro wuxuu la mid yahay xadiidkii fardigii mutlaqa ahayo, waxaa loo eegayaa dabdigiisa. Hadduu dabdi ka fogaadana xadiidkiisa tuur, hadduu dabdigiisu dhow yahana xasan waaye, hadduu taam yahana xadiidkiisii saxiix waaye. Nacam.
Alfardu imaa mutlaqun man farada raawin bihi fain lidabdin bacuda
Rudda waid yaqrub minhu faxasan aw balaga dabda fasaxi xaysu can. Wa minhu nisbiyun biqaydin yuctamadu bihiqatin aw can fulaanin aw balad, fayaqrubu alawalu min fardin warad, wahaakada athaalithu in fardan yarid. Alfardu xadiidka fardiga oo qariibka imaa mutlaqun, fardi oo itlaaqa inuu yaho guud, man farada wahuwa man farada bihi raawin, wuxuu la kali noqdo waaye. Ee fa in lidabdin can dabdin, laantaas bimacnaa can waaye. Fa in lidabdin ay fa in can dabdin bacuda, hadduu ka fogaado rudda waa la celinayaa oo xadiidkiisa daciif waaye. Waid yaqrubuuna markuu dabdiga ku soo dhowaado fa xasanun, xadiidkiisu xasan weeye. Aw balaqa dabda, dabdigii heersana ka gaaray, fa saxiix xadiidahu, xadiidkiisa saxiix xaysu can meesha oo muuqdo. Wa minhu min alfardi nisbiyun ayaa ka mida, yacni markii jiha laga eego fardiyaa, saasoo kale dhinac marka laga eego fardiyaa, kaasoo yuctamadu la cuskanaayo biqaydin wax lagu xirayo, xarig lagu xiro, biiqatin aa lagu xiro. Waxaa la yidhi wax hiqaad Lamur ibnu Saciida xadiiskaa ka wariyey, ow can fulaanin hebel oo waxaa tidhi Maalik waxaa ka wariyey Zuhri, Maalik unbaa ka wariyey. Wahaakada haa ow beledin, beled oo kale iyo reer beledkaas unbaa wariyey. Marka maxay kala noqonayaan? Fayaqrabu alawalu wuxuu ku dhowaanayaa min fardin kaasoo warada soo arooray, haddii lam yarwi iqatu waa xadiis fardiya un waayo, iqadaas unbaa la ictimaadaa maane midka daciifka badda ku shub waayo. Wahaakada athaaliu kan saddexaadna asaguna wuxuu la mid yahay fardi soo aroorayo, in fardan yarid, hadduu fardinimo ku soo arooro waa u dhow yahayo, waxaa laga fiirinayaa dabdi iyo cadamu dabdi iyo dabdi taama, saddexaa laga fiirinaya. Halkaasa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalim.